Xeerlaalinta guud ee Somaliland ayaa caddaysay laba eedood oo ay maxkamadda ka horgeynayso guddoomiyaha garabka dhallinyarada Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, oo muddo 41 maalmood ah ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Warqadda eedeynta ee xeerlaalintu maxkamadda kaga codsanaysa in la muddeeyo dhegeysiga dacwaddan ayaa lagu sheegay laba eedood oo loo haysta Mudane Dhame. Labadaas eedood oo ay xeerlaalintu ka soo qaadatay qoraal uu bartiisa Facebook ku faafiyey ayaa ay midda hore tahay inuu sumcadil ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sheegay keligii taliyo khibradda keliya ee uu leeyahay ay tahay qabyaalad, kala qoqob, dumin iyo dagaal sokeeye, iyo eedda labaad oo ah kicin dadweyne iyo inuu dadka ku dhiirigeliyey inay ku kacaan fala luminaya ammaanka iyo kala dambaynta. Warqadda eedaynta oo uu Codka Bariga Afrika nuqul ka mid a arkay waxay ku taariikhaysan tahay 8-dii bishan Juun ee sanadkan 2019, waxaana ku saxeexan laba xeerlaaliyo ku-xigeen, waxaana lagu sheegay inuu dhibane ka yahay qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu caddeeyey magacyada labada sarkaal oo ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo ah makhraatiyada ka dhanka ah eedaysanaha, iyadoo qoraalkiisa Facebookana lagu tilmaamay inuu yahay marag furka eedda. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.